Garaadka iyo caqliga iyo dhaqanka iyo suluugga inay beddelaan mooyaane waxba isma beddelaan. Sidaa awgeed Ilaahay markuu rusul soo diray, rusushu waa aqoon-yahanka cidda hoggaamisa, waayo absolute value aqoona baa iyagu sidaan toos ay Rabbigood ugala kulmeen, aan wasiilo tajaarib bini aadamba soo marin, ee Rabbigood toos uga timi bay xambaarsan yihiin. Rusushu waxay sameeyaan iyo ambiyadu waa maxay? Maa bil anfus bay beddelaan. Dadku siduu u fakerayo iyo waxa uu rumaysan yahay iyo dhaqankiisay beddelaan. Kaas marka la beddele, cultural revolutionku uu dhaco, ayaa materialka bini aadamkana wax iska beddelaan. Markaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kitaab science ma sidin, looma soo dhiibin tiknolojiyad iyo baabkaa. Waxaa loo soo dhiibay wax lagu bedelo bini aadamka cuquushiisa iyo afkaartiisa iyo aragtidiisa iyo dhaqankiisa iyo hiddihiisa wax bedeli kara. Taa markii la beddelay, waxay taasi tilmaamtay waxaan xaq ahayn inaan dadku rumaysan, wax kasta inaanu iska rumaysanin, aqoontooda wasaa'ishay ku adeegsanayaan ima alxisu aw ilcaqlu inay noqoto, inay naqdiyaan waxa aan toosnayn, waxa toosanna inay sugaan, inaanay aqbalin khuraafo dhammaanteed, jahligu inuu ceeb yahay inay rumaystaan, insaanku inuu waxbartaa inay fiican tahay in la rumaysto, in cilmigu qadarin uu yeesho. Waxani waa thaqaafadii, culturekii bini aadamkaoo la bedelayo, waa muctaqadkii bini aadamkaoo la bedelayo, wuxuu rumaysnaa qofka bini aadamka ahi, waa qaabku u dhaqmayo oo la bedelayo. Taasaa waxay dhashay qarni kadib inay dunida aqoontii taallo dhan intay ururiyaan, ay hufaan weliba, oo waxaanu cuntamayn intay ka tuuraan, ay ka dhigaan wax aadanaha waxtara. Markii ummaddu siday u fakaraysay iyo waxay rumaysnayd wax laga beddelay, ayaa waxaa soo baxay materialkii bini aadamku u baahnaana dad raadceeyey oo aqoon wixii Greeg u hayay, wixii Indiya yaallay, wixii China yaallay, wixii caalamka yaallo dhan intay soo naqliyeen ayay hufeen, oo qaybo badan muslimiintu way ka tageen. Sanamada iyo sida loo qorqoro iyo muusiqaadkoodi iyo wixii la mid waxaasoo dhan way tuureen. Khuraafaadka wixii ku salaysnaay oo dhan way tuureen. Wixii wax anfacayay ayay tatwiiriyeen. Way istaycaabeen marka hore, way kulmiyeen, kadibna way tatwiiriyeen, way horumariyeen. Sidaa awgeed xataa Yurub markaynu dib ugu noqonno, Yurub inay technology hesho waxaa ka horeeya inay thaqaafadeedii beddeshay, cultural revolution inuu ka dhacay. Waxaa maqashaan Yurub iyadoo laga warramayo casuurtii caqlaaniyiinta ama casru tanwiir, enlightenment waxaa la yidhahdaa maqashaan, enlightenment period ama Renaissanceku wakhtiyaduu bilaabmay. In technology la helo waxaa ka horeeyey in la naqdiyo culturekii ay haysteen. Naqdi fiican bay ku sameeyeen, laakiin mushkiladdu samo iyo khayrba wuu keenay, ama khayr iyo sharba wuu keenay naqdigoodii, waayo wuxuu waayey marjiciyadii rasmiga ahayd. Markay kitaabkoodii naqdiyeen, diintoodiiyo munxarif ahaydna ay soo bandhigeen inay inxiraafu ku jiro, inay qaldantay, in uu bini aadamku wax ku daray, inuu kitaabkani ahayn sidii uu Alle uga yimi inaanu ahayn, taasi waxay sababtay markaa inay diintoodii oo dhan tuuraan. Ha tuurane, laakiin caqliga saliimka wuxuu ahaa inaanay moodin diimahoo dhamm inuu kitaabkoodan qaldan yahay. Ee Yurub may dhaafin culturekoodii iyo cultureradii kale may daraasaynin. Maalan Islaam may daraasaynin, authenticity-ga kitaabka Rabbulcaalamiin ka yimi Qur-aanka may daraasaynin, ee koodii bay ku toobeen, koodii way tuureen. Xisi naqdiyana way la yimaadeen oo ah waxay haysteen inay naqdiyaan. Taasaa waxaa ka dhashay inay raacaan asaaliibtii muslimiintu tajriibiga ay raacayeen, in kiniisadda laga xoroobo, afkaartii kiniisadda in laga xoroobo.
Aragtiyo badan oo khuraafo ah in laga xoroobo, aqoontii dunida taallay in la soo tarjumo, in la tatwiiriyo, in la naqdiyo, taasuu ku bilaabmay. Idan umamku inay isbeddelaan, waxa beddela umamku waa aqoon-yahanka. Waxa umamka beddelaa waa aqoon-yahanka, laakiin waa markuu aqoon-yahanku kaydkiisa aqooneedna saxan yahay, caqli critique-gana uu wato, wax naqdin kara, u diyaar yahayna inuu wax tawjiihiyo oo wax isbeddel uu sameeyo. Walidaalika ayuha alaxiba, waxaa tin da'yar jaamacada ku jirta ama ka baxday, dad raba aqoon, kayd aqoomeed oo caalamka yaallay. Kaydka aqoontu cid gaari ma leh horta, cid gaari ma leh. Markaan leeyahay maxaan uga jeedaa? Waxa weeyaan aqoontu waa wuxuu aadanuhu kala dhaxlay, waa irthigii bini aadamka, waa dhaxaltooyadii aadamaha. In taariikhoo beenoo reer Yurub ku dhex daray baa jirta oo ah European centric laga dhigay, wax walba inuu Yurub ka soo baxay. Waa khuraafa, waxba kama jiraan. Yes, wax badanoo Yurub ku dartaa jirta, laakiin wax walba inuu iyaga ka soo ifbaxay waa been. Waa beenaha ugu waaweynee dunida la sheegay ka mid. Iminkana iyagaa naqdinayo, tilmaama beenihii ugu waaweynaa ee dunida la sheegay inay ka mid tahay. Wax walba hebel baa soo saaray dan laysu sheegaa, inta badani waa been, waxba kama jiraan. Laakiin waxaan leenahay aqoontu waa dhaxalkii aadanaha. Reer Nebi Aadam, Aadam wuxuu dhalay tajaaribtoodii ay wadeen oo la ururiyey weeyaan. Laakiin Yurub markay dunida gumaysatay, ururintii ugu tirada badnayd bay samaysay, ama aan si kalena u tilmaamee, xatooyadii ugu badnaydna way sameeyeen. Umam dhal ayay dhaxaltoo waxay dhaxal lahaayeen qoraala xadeen, inay iibsadaan, inay boobaan, inay qaadaan, inay qasab ku qaateen ka dhigeen. Ilaa haddana iyaga kaydka hayste ugu weyn dunidee nooca ku saabsan. Si kastaba ha ahaato, waxaan leenahay aqoontu waa dhaxalkii aadamaha. Reer Nebi Aadam cid walba inbay ku darta. Griigu in buu leeyey, Jaynu in buu leeyey, Hindidu in bay leeday, xadaara alislaamiya in aad weyn bay leeday, xadaara algharbiya aljadiida in bay leeday. Welina aadanuhu sidii buu u sii kordhinayaa. Idan waa dhaxal aadamaha ka dhaxeeya, waa dhaxal Aadam wixii uu dhaloo dhan ka dhaxeeya. Waxaynu u baahannahay markaa dhaxalkaa aadamaha ka dhaxeeya inaynan ka qadin. Waa kow, inaynu kayd ka abuuri karno. Laba, waxaynu u baahannay inaynu yeelanno caqli wax hufi kara oo dhaxalka aadanuhu ka tegey saafi ma wada aha, fiihi dakhan, saafi ma wada aha. Wuxuu u baahan yahay caqligii shiili lahaa, siiba qaybta art, siiba qaybtaasi, yacni qaybta scientific-ga ahi. Waxaa laga yaabaa in badanoo ka mid ah, qayb badanoo ka mida inay xaqaa'iqda u dhowday. Walidaalik lagama yaabo inaad aragtaan wax badan oo ama natural scienceska ka mid ah ama mathematicska ka mid ah oo laga warramayo ninkii qoray wixii uu rumaysnaa lagama warramo, waayo ma hadheeyo inta badan waxa uu qofku rumaysan yahay xaqaa'iqda cilmiga ee noocaasiya. Maalan lagama yaabo, maalan algorithm waa Alkhawaarzimi, nin la odhan jiray Maxamed Alkhawaarzimi baa soo saaray. Alkhawaarzimi magaciisii baa algorithmkani waa magaciisa laftiisii oo si xun loo isbeeliyey. Inuu muslim yahay iyo inuu masiixiyey ka arki maysid xisaabta dhexdeeda. Aljabra markaad dhiganayso waa nin muslimaa soo saaray, laakiin inuu masiixi iyo inuu muslim iyo aljabrada ka dhex arki maysid. Mathematical proof hadday hesho waa caynkaa. Inuu Yahuudi soo saaray iyo inuu Hindi soo saaray ka dhex arki kari maysid.
Laakiin aqoomaha bini aadamku uu isku gumaysto ama isku hago waa aqoonta kale ee ku saabsan cultureka oo dhan. Oo haddaynu cultureka u qaadanno siday Faransiiska iyo maxay Ingiriiska u sharxaan, oo ereygan culture, Kultur, markuu yahay afka Jarmalka iyo thaqaafadii Jarmalka, alxadaara kullahaa baa la yidhaahdaa. Qaybteeda maadiga ah iyo qaybteeda thaqaafigaaba marka la isku daro Kultur bay iyagu isku yidhaahdaan. Laakiin markaad timaado Faransiiska, civilizationka, civilisation miyaa la yidhahaa Faransiiska? Ma aqaani, eray noocaasiya weeyaan. Marka la yimaado af Faransiiska oo Ingiriiskuna ka sii dhambalmay, civilizationka laba qaybood bay ka dhigaan, oo qayb madaniya iyo qayb, yacni qayb thaqaafiya iyo qayb material ah, alxadaara almaadiya iyo thaqaafa. Waxay leenahay markaas qaybta thaqaafiga ah ee ah social scienceska, ama siyaasad ha noqdo ama akhlaaq ha noqdo ama cilmi bulsheed waxaad doontaba noocu doonayaba ha ka noqdo, ama fan ha noqdo, ama wax allaaliya waxaa bini aadamka ku saabsan ee aan natural science ka ahayni, waa sawiro muctaqadaadka bini aadamku uu kala rumaysan yahay tilmaamaya. Hadduu dhaqaale yahay, hadduu siyaasad yahay, hadduu cilmi bulsheed yahay, dhammaanteed. Walidaalika markaad baranayso waxaad baranaysaa theories, aragtiyo kala nooca, aragti raasamaaliya, aragti shuuciya, aragti diiniya, aragti philosophically waxaa ka soo jeeda. Waa madaaris, school of thoughts kala nooca weeyaan, waayo muctaqadaadku ku bini aadam bay ku salaysan tahay. Kaa waxaynu u baahannay inaynu yeelanno xis naqdiya, xis garan kara maxaa sawaaba, maxaanse sawaab ahayn, maxaa khata ah, maxaase fiican oo la qaadan karaa, maxaa tajriba saxiixa ah, maxaan tajriba saxiixa ahayn. Waxaynu u baahannay markaasi markuu aqoon-yahankeennu gadaasha ka maro odayaasheenna iyo jiilkaynu rabnay inaynu beddello. Waxay dhibtu taagan tahay markay aqoontu xagga dambe ka marto taxadiyaadka aynu leenahay. Sideedaba qofka bini aadamka challenges baa ka hor yimaada, caqabado. Noloshu waa caqabado. Aqoon-yahanku hadduu aqoonta caloosha ka horumariyo, aqoon-yahan maaha. Maxaan cunaa haddaad u noolaato, hadday noqoto aqoontaydu maxay goysaa suuqa marketka, maxaan ka gooyaa? Haddaanay aqoontu xishood iyo cilmi iyo wax qiimaynaynin, waxay qiimaynaysaa uu noqdo see lacag lagu helaa walow badda ku dhacnee, qiimo male. Markaa maaha aqoontii cultural revolutionka samaynaysa maaha. Hadday aqoontu noqoto, aqoon-yahanku hadduu noqdo qof la iibsan karo, sultadu iibsan karto, dowladuhu laaluushi karaan oo iibsan karaan, aqoon-yahan maaha. Hadduu aqoon-yahanku noqdo qof qabiilku iibsan karo, 10 oday intay kuu yimaadaan yidhahdaan reerku saasuu damcay, waa lagu iibsaday. Hadduu aqoon-yahanku noqon karo qof la bajin karo oo ama sultada jirtaa bajin karto, baqogelin karto, ama cultureka bulshadu ay leedahay ee xun. Cultureka san waa inuu ku baqogeliya, waa inaad ixtiraamtaa, inuu ku baqogeliya maaha, laakiin cultureka liitaa uu ku baqogelin karo, aqoon-yahan maaha, ama aqoon-yahankan rabnee wax beddelayay maaha. Sida awgeed dhibta ina haysata caalamka saddexaad waxaa ka mid ah aqoon-yahan badan oo ay lahayd wuxuu noqday mid hungurigu wado ee aan aqoontu wadin. Aqoon-yahan badani wuxuu noqday mid aan ethics lahayn, mid aan akhlaaqiyaad lahayn, ee maxay xagga shilinku jira uun jira. Aqoon-yahan badani wuxuu noqday, innagu dhaqankeenna ka Soomaali ahaan, ka umma Soomaaliya, dhib daakhiliya baynu leenahay, dhib gudeed iyo dhib khaariji ah. Bini aadam walibana labadaa dhibood buu leeyahay. Dhib daakhiliyaynu leenna oo ah inaynu qabiil u qaybsannahay. Siyaasaddeennu waa qabiil, Mararka qaarkood waxaan is idhaahdaa, axsaabta siyaasiga aynu leenahay maalan, talow haddii ragga u taliya la kala bedelo, reeruhuna soo ma kala guureenu? Haddii nimanka madaxda ka inta mid la qaado xisbiga kale la geeyo, reerkuna waa uun xagga kale ka soo wareegi lahaa. Waayo, haddaynan ideology, haddaynan waxaynu wax ku qiimaynayna rumaysanayna, qof rumaysannahay ma aha inuu qofkani xun yahay, anugu kama hadlayo, laakiin waxa weeyaan haddaynu shakhsana qof daba soconno aynan mabaadi' daba socon iyo aragti. Qofka in la raaca wax xun maaha, laakiin qofku waa inayn waxaan ku raacsanaya mabaadi' iyo aragti tahay. Laakiin hadday noqoto inaannu isku reernahay inaan ku daba socdo, dee aqoon-yahana sheegana magac kale sheega. Markaa hadhow ha odhanin literate man baan ahay ama learned peoplekan ka mid ahay ama scholar baan ahay ama academic baan ahay ama intellectual baan ahay. Erayada tirada badan ee af Ingiriisiga meesha laydinku sheeg sheego ha sheegan, wax kale sheego. Nin reer hebel aan ahay iska dheh. Odayadu saasay rumaysnaayeen, waxaan inooma sheegtaan. Waa suldaan, waa caaqil, waa nin reer hebela, reer hebel waxay ku go'aan buu ku go'aa, khalaas. Isaga kamaba qasnayn, marka horeba duubkiisuu sitay. Laakiin haddaad adigu aqoon sheegatay, aqoonta waa inay wax soo kordhisaa, waa inay cultural revolution samaysaa, waa in bulshada aan bedeli karnaa. Taxadiyaad khaarijiya jira oo ah tajhiil ulumma. Umamka si aad u gumayso, si loo gumaysto waa in aqoon darro lagu hayaa. Umamka si loo gumaysto waa in la tajwiiciyaa, hadday madaxa yaro taagaan waa in la gaajaysiiyaa. Cunaqabatayn dhaqaalaha waddankan lagu soo rogay, waxan baa lagu soo rogay. Umamka si loo gumaysto waa in la bajiyaa, waa in la baqogeliyaa. Haddaa saa yeeli weydaan, bariskaa laydinka jaraya, waxbaa laydinka jaraya, hubka laydinka iibin maayo, waa laydin cuqabataynayaa. Duwal ilmaariqa baad ku biiraysaa, dowladaha shaydaanka ah. Rag baa qaanuunka iyo xoogga iyo waxa uu dhistay oo ku talagalay inay hayaan se iyagu rabaan inay wax u sawiraan. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan xor ahaado. Meel laga xoroobana caqligaa ugu fiican. Marka koowaad caloosha inaad ka xorowda, inaad caqliga ka xorowdaabaa ka roon. Markaad caqliga ka xorowdaabaad calooshana ka xoroobi kartaa. Waxaan u baahannahay markaa taxadiyaadka khaarijiga ah ama challengeska dabadda ka imanaya inaan ka xorowno. Challengeska dabadda ka imanaya, waagii hore duwal baa wax gumaysan jiray oo xoog ku qabsan jiray. Iminka iyo dubuun waa sida quraanjaday hadda u socdaan. Quraanjadu maxay way tamar yartahay, laakiin xaggay ka soo baxdaa? Meel kastoo jeexan unbay fudh ka soo odhanaysaa haddaan iska gufaynin. De bulshada tasaduceeda, bulshadu hadday burburto, quraanjoo dhan baa ka soo dhex baxda. Bulshada Soomaaliyeed way burburtay, culturally bay burburtay, dowladnimay burburtay, dhaqan baa burburay, diin baa xataa burburay, dadnimadeedii baa burburtay, dhaqaalaheedii baa burburay, wax kastoo ay soo qaadatay way burburtay. Dadkii dabadda ka ahaana way ka soo dhex tooseen. Maalin walba seminar yar iyo capacity building baa laynoo wada, soo capacity-geenuma dhismo. Waxaynu noqonnay inta laynaga dhex toosay ee dawla taxta dilli baa talisa, dowladda hooska waxay yidhaahdaan. Waxaa laga yaabaa wasaaradaheennoo dhammi NGO-ya hoosta kaga naban, iyagu masruufa. Waa bulshadeennoo dhan, maca tujaarteenna, maca waxeennoo dhan, balaayo kale hoosta kaga mudan oo dhaqaale ahaan ku hoggaamiya. Waxaynu noqonnay dad keenada loo hayo. Keenada soo ma taqaaniin? Awrka dee xadhigga marka lagu xidho, keenada la xidho ee loo faruur xidho, waa la wadaa uun. Hadduu madaxa yaro gijiyana faruur xidh baa loogu daraa, maca faruur xidhka aynugu xidhan. Idan ayuha alaxiba, waxaad tihiin da'yartii akademiga ahayd ee wax baranaysa ee jaamacaadka joogtay.
Waxaan idinka rabaa waxa weeyaan inaad kayd aqooneed samaysaan, aqoon kayda inaad samaysaan. Waxaan kaloo idinka rabaa inaa xis naqdiya yeela. Xis naqdiya macnaheedu waa maxay? Waa inaad xorowdo, inaan maanka laydinka degin oo laydinka gumaysan, inaad xor noqotaan. Intaa markaa yeelataan, waxaa awood u yeelanaysaan inaynu bulshadeenna beddello. Bulshada dadka ugu badan ee beddeli karaana waa aqoon-yahan. Hadduu aqoon-yahanku yahay mid qandiilka toojka midu sida ummadda hadduu noqdo, aqoon-yahanku waa qof dadka u ifinaya jidkay mari lahaayeen. Aqoon-yahanku waa mid dadka u ilaalinaya culturekooda, wixii san iyo dhaqan iyo diine ay leeyihiin ilaalinaya oo ka ilaalinaya in cid kale soo gasho. Aqoon-yahanku waa mid isku dayaya ummaddu waxa xune ay haysato mid duminaya, hadday qabiiltay, hadday mukhadaraad tahay, hadday dhaqan xumo kala tahay, hadday ammaano darro tahay. Wax allaaliya waxa bulshada inay horu marto, kor u ruqaansato u diidaya, waa qofkii ka hufi lahaa. Macnaheedu waxa weeyaan waa inu isagu markaa noqdaa qof nadiifa. Ilaahay muxuu yidhi? Dadka masamaha faraysaan, idinkuna maxay samayn maysaan? Maxaa loogu gebagabeeyey? Afalaa tacqiluun. Maanka miyadan isticmaalayn baa Ilaahay leeyahay. Aqoontu waa inay wax beddel samaysaa. Aqoontu waa inaanay noqonin in meel durugsan laynaga hago. Tusaalaan ku siinaya: dadka maanta dunida hagaa waxay isku dayayaan waxa kale ka kaalay, xataa dhadhankeenna inay hagaan. TV-yada soomaad arag kitchen laga soo bandhigo, kitchen New York ku taallo, saa wax loo kariyo inoo sheegaysa. Ma aadana wuxuu haystaan karsan aqoon baa jira. Yani waxaa la rabaa dhadhankeenna xataa in laga dhigo dhadhan iyo New York laga xukumo. Maradaynu qaadanaynay xad baad maraysaa. Bal masaajidka gal, nin weynoo tukanayo dabadu muuqataad arkaysaa, oo masalaad baa asaxaysaa. Yani waa surwaalka sidii laynoogu soo talay aynu aqbalnay inaynu ku qaadanno. Waxaynu u baahanay inaynu xorowno. Xornimadu ma aha buqcad dhuloo bannaan oo aad dhex fadhido leedahay xor baanoo dowlad heblaayana la ydhaha. Ma aha taa xornimadu. Xornimadu waa inaad caqligaagu xor yahay, nolosha waxaad adigu rabto inaad samayn karayso, waxaan dani kuugu jirin inaad ka tegi karto, walow cidda kale ay buufinayso, soo akhrinayso. Waxaan ku soo koobayaa marka, aqoon-yahanimo waan isku dayay inaan ku ag warwareego, bal waxa ay sheegayso wax ka mid ah inaan tilmaamo. Waa kaa aynu leenahay inuu tooj sido dadka u ifinaya. Toojka wuxuun baana sidi kara qof garaadkiisa caqliyeedna uu xor yahay, kayd aqoomeedna leh, waxa uu sheegayaana ay ka runto noloshiisa ka muuqato. Intaa haddaa heshaan, adduunkanna magac baa kaga tegaysaan iyo maamuus, aakhirana waa liibaanaysaan. Innaga waxaa ina baylihiyey dadkaynu aqoon-yahankaynu daba soconnay. Aqoon-yahankeenni meel cidlaa buu ina dhigay. Ka Soomaali ahaan waxa ina qaybiyey, ina burburiyey, xadka ina gaadhsiiyey waa aqoon-yahankeennii. Waayo aqoontu sidaan noqonin tii iftiinka ahayd ee bulshada ifinaysa. Aqoon ku xoogsiiya unbay noqotay ka ugu fiicani, isagu ku xoogsada oo wax ku kororhsada, laakiin dadka iyo bulshada iyo dadka aan midnaba waxtar u lahayn. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.